Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu horreeyay wasiirka wasaaraddaasi Boos Bare Maxamed oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafuray tartanka kubadda cagta ee dadka maqalka naafada ka ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inaynu daawanno koobkii dhagoolayaasha. Hadda waxaad ciyaaraya Boorame iyo Hargeysa. Waxaan manayaa saacaddan Boorame hal gool bay leedahay, aadna ciyaar wanaagsanna way u ciyaarayaan. Waxaan filayaa inay ciyaarahoo dhamisa inoogu dhammaadaan, inagoo dhammayn doona maalinta xuska dhagoolayaasha internationalka ee 23-ka bisha uu finalkii noqon doono. Waxaanu halkan kale oon idinka sheegaynaa inaan siyaasadda xusbiga Kulmiye ay tahay in la simo dhallinyarada, kuwa naafada ah iyo kuwa aan naafada ahayn, labaduba xuquuq bay wada leeyihiin, in xuquuqdooda labadaba la siiyo. Halkan waxaan idinka ballan qaadi doonaa, haddii alla yidhaahdo, sanad walba inaanu qaban doono koobkan oo kale. Waana siyaasadda xusbiga. Aad baan iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Waxa weeyaan wax wanaagsan oo wax ku ool ah ayay runtii sameeyeen. Maanta oo kale waa maalin maaragtay aynu ku diirsano weeyaan. Mar haddaad aragto dadka naafada oo ciyaaraya oo la siiyey jaaniskii ay runtii iyaguna isku muujin lahaayeen ee garoonnada ku iman lahayn, weliba dhalinyarada la siiyo, waxay maanta runtii niyaddooda ay tahay inay la siman yihiin caruurtii kale ama dhalinyaradii kale. Maanta Hargeysiya Boorama wada ciyaaraya, dee 2 gool iyo 0 weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inagu sameynay Burcana la ciyaarto, gobolada kalena ay kusoo biiraan. Halkaasi ididiilayna siinaysaa, waxaanayna tusaysaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda runtii hayso. Ilaahay baa ka abaalmarin doona insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadsantiin.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka maqalka naafada ka ah ee kooxahaasi kubadda cagta, waxaana uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahu sida ay dhiirigelinta ugu sameeyeen.
Wax kastoo maanta xagga inooga qabsoomeen, awoodda Ilaahay bay inoogu qabsoomeen. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida naxariista leh noo soo dhaweeyey. Iminka haday wasaaradda hadday tahay, maxaa dowladdan iminka cadaaladda waan u simanahay annaga iyo dadka kale, waayo dadkii kale waxay u qabatay koob dadkii dhagaha qabay, annagana maanta waxay noo qabatay koobkaa koobkiisii. Marka waxaan odhan karnaa cadaaladda waa u simanahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay saddexda gobol ee maanta koobkan ku kulmay.
Waxaana ciyaartani ay dhex martay kooxaha maqalka naafada ka ah ee ku kala ciyaarayay magacyada gobolada Maroodijeex iyo Awdal.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.